Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaa xanuunsan walaalkeen Cabdulaahi. Ma tawdeen Cabdulahi? Ma la tabay? Ya Ilaahay noo caafiyo, Ilaahay caafiyo, xanuunka cajiska Allah ka qaado. Waa la soo booqdaadi, telefoon lagu booqayaa iyo la tegyaaba, la soo booqdo walaalkeen Cabdullahi insha Allah. Qaala almusanifu Abu Alxuseyn Muslim bn Xajaaj bn Muslim Alqushayriy Naysaburi raximah llah: xadaثna Camr bn Muxamed alnaaqidi waisxaaq bn Ibrahim Alxandali wacubaydullahi bnu Saciidin wamuxamed bn Abi Cumar Almaki fii baabi fadaa'il Alkhadir calayhi salaam. Khadir fadaa'ishiisii, markii ambiyadii fadaa'ishoodii laga soo warramay, laisku waafaqsanaa nubuwadooda iyo risaaladooda, musanifku wuxuu keenay axaadiis ka sheekeynaysa Khadir. Khadir waxaa laysku hayaa hal huwa nabiyun am huwa waliyun, ma nabiba mise waa weli? Jamhuurta waxay ku tageen inuu yahay nebi. Hal huwa rasuulun maca nubuwa, rasuulnimo ma u raacsan tahay maya, isaguna khilaaf ka jira oo in badan xoojinayaan inuu yahay nabi aan rasuul ahayn, isaga uun loo waxyooda ee qaarkood ku adkaysteen. Nubuwadiisana waxaa laga qaatay qisadan dhex martay asaga iyo Muusa calayhi salaam ee xadiistana ku keeni doona fii suurati Ilkahf, ilaahayna uu ku keenay oo kaga hadlay in badan aayado dhowra. Waxaa ka mid ah hadalladiisii: wamaa facaltuhu can amrii, wamaa facaltuhu can amrii. Arrimaha saddexdee uu sameeyey ayaa wuxuu dhahayaa anigu ma samaynin amar aniga xaggayga ah. Hadduunan amarkiisa uunan ahayn, waa amar xag alle ka yimid. Marka amar xag alle ka yimidna waxaa toos loo soo gaadhsiiyaa ambiyada Ilaahay uu waxyooda subxaanahu wa tacaala. Ma nool yahay mise waa dhintayna iyaduna hadal baa ka taagan, oo qaar baaba qabaa in badan oo ka mida culummada, iyo siduu alimaamu Annawawi leeyahay raximahu llah, jamhuur alculamaa buu ka cabiray inuu yahay xayun mawjuud bayna adhurina, wadalika muttafaqun calayh cinda asuufiya wa ahli asalaax walmacrifa wa xikaayaatuhum fii ru'yatihi bilijtimaaci bihi walakhdi canhu wa su'aalihi wa jawaabihi wa wujuudihi fi lmawaadic ashariifa wa mawaatin alkhayri akharu min an tuxsar wa ashhar min an tustatar. Saasuu leeyahay in uu nool yahay dad badan baa qaba, dadka aan sheegnay ka mid yihiin asuufiya wa ahlu salaax walmacrifa buu leeyahay. Xikaayaad fara badan iyo sheeko badan ay ka hadleen oo inay la kulmeen oo ay arkeen iyo su'aalo weydiiyeen oo meelo badan oo sharaf badan iyo meelo badan oo amaakinul khayra intaba wax jira oo mashhuur ahoon la qarin karin buu leeyahay. Abu Camar bnu Salaax isaguna wuxuu leeyahay xayun cinda jamaahiir alculamaa wasaalixiin waalcaamatu macahum fi dalik, wainama shada biinkaarihi bacdu almuxadisiin buu leeyahay. Qaar muxadisiinta ka mid ah ayaa la keli noqday in la dhaho waa nool yahay iyo inkirka arrinkaa la inkiray. Calaa kulli xaal, khilaafkaa hadda wax xugun ah iyo wax axkaamoo ku tacalluqda iyo wax hadda mas'alo oo keenaysa taxriirkeedii iyo in dood dheer laga galo oo hadda ku tacalluqda ma jirto. Waa nebi sida xoogga badan ayaduba ay sheegtay. Inuu yahay weli waa marjuux. Qolada ku doodaysa waa welina waxaa ku jirta meeshaasi dasiisa iyo arrin nasco ah oo khaldan oo ay qabaan oo ay qaarkood qabaan inuu nabigu yahay duuna alweli, duuna alweli, oo weliga karaamaadkiisii iyo uu ka koreeyo. Qaar mutasawifadoo sidaa qaba ayaa waxay ka hadlayaan inuu weli ahaa, waa kanoo Muusaba arday u noqday ayay leeyihiin, oo wuxuuna garanaynin Muuse garanayaa, cilmu ladun iyo cilmu albaatin iyo waxyaala noocaasoo kale ay sheegaan. Marka sida raajixa waxaa weeye waa nebi Ilaahay u waxyooday. Sidaan arki doonnana Khadir cilmi uunan Muuse aqoonin buu yaqaanay, Muusena cilmi uunan Khadir aqoonin buu yaqaanay. Marka laga hadlaayo aqoonta Khadir uu u leeyahay bacd almasaa'il oo Muuse aunan aqoonin, waa ka maqan tahay Nabi Muuse oo cilmi uunan garanayn haddiiba uu ninkaasi hayo, waa looga cilmi badan yahay dhinaca asaga. Isaguna cilmi uunan garanaynin Khadirku ayuu Muuse yaqaana calayhi salaam, siduu asagoo afkiisa ku sheegi doono Alkhadir. Marka nasabkiisii iyo waxbay ka hadlaan.
Iyo magaciisii iyo waxaa sababta loogu magacaabay Khadir, xadiid baa ku soo arooray. Meel bannaan ah oo iska carracad ah oo farwa ah oo aan geed iyo caws midna lahayn ayuu fadhiistay. Dhulkii baa deenna waxaa ka soo baxay cagaar, saasaa Khadir loogu magacaabay, saasaa Khadir loogu magacaabay bay leeyihin. Qaar waxay meel cushbi oo caws oo angegan buu fadhiistay, fa saara Khadira, cagaar bay noqdeen, fa sumiya Khadir ayaa lagu magacaabay. Qaala xadaanaa Camru bnu Muxamedin Innaaqidu wa Isxaaq bnu Ibraahim Alxandaliyu wa Cubaydullaahi bnu Saciidin wa Muxamed bin Abi Cumar Almakiyu, kulluhum can Ibni Cuyayna ay ka wariyeen, Sufyaan ibnu Cuyaynata bn Abi Cimraan Alhilaali Abu Muxamed Almaki, walafdu liibni Abi Cumara. Qaala xadaanaa Sufyaan ibnu Cuyayna qaala xadaanaa Camr bnu Dinaar can Saciid bni Jubayrin ibni Nufayr qaala wuxuu yidhi: qultu libni Cabaas, Cabdullaahi bnu Cabaas ibnu Cabdilmuddalib Alhaashimi, Abulcabaas ibnu cami Rasuuliillaah radia allaahu canhu, yaa waxaan weydiiyey buu leeyahay. Saciid ibnu Jubayr ibnu Nufayr baa weydiinaya, sayidu taabiciin. Wuxuaan weydiiyey buu leeyahay, ina Nawfal Albakaa'i, ina Nawfal Albakaali iyo Bakaa'i labadaba, Nawfal Bakaali ninka la yidhaahdo, yazcumu wuxuu sheeganayaa, zacmadan maanta waa tii dhaliishay ahayd oo inuu khaldan yahay oo khilaafulwaaqic waxaan saxaya inuu ku hadlay buu u durayaa. Yazcumu wuxuu sheegayaa anna Muusa calayhi salaam, Muusihii saaxiba Bani Israa'iil, reer Banu Israa'iil loo soo diray ee nabiga ahaa ee Ibni Cimraan ahaa ee akhuu Haaruun ahaa, Haaruun walaalkiis ahaa, ee xilligii Fircoon iyo Banu Israa'iil qisadoodii mashhuurkeed Qur-aankana qisaska ugu fara badan oo soo arooriya lagaga hadlay, laysa maa huwa Muusa saaxib alkhadir, Muusaha Khadir saaxiibkii ah ee Khadir u xereeyey, cilmiga u doontay ee masaa'ishaas ay dhex martay, ma aha Muusihii Banu Israa'iil. Saas waxaa qaba nin la yidhahda Nowfal Bikaali. Arrinkaasaa Ibnu Cabbaas weydiiyey, laysa huwa Muusa saaxiib alkhadir calayhi asalaam. Faqaala wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas: kadaba caduwullah, been buu sheegay ama khilaafu lwaaqic waa la yidhahdaa, waa khaldamay. Caduwullahida marka inuu canaan iyo cadho uu u cadhooday hadalkaas uu ku khaldamay iyo wax kaloo laga yaabo inuu ugu sii cadhooday intaba, laakiin calaa wajhi aliqlaad wazajri baa la yidhahdaa. Waa aad ba ugu adkeeyey, waana canaantay, canaantii ugu dambaysay buu ku canaantay, canaantii ugu adkeed ayuu canaantay. Dayib, fii xaalati alqadab wa shiddat alinkaar waaye, aad buu cadhooday. Xaqaa'iqdeeda dhabtaase loolama jeedo nin muslima weeyaanoo caduwullaahi qof muslima laguma idlaaqo. Samictu waxaan maqlay buu leeyahay Ibnu Cabbaas, Ubay ibnu Kacab ayaan maqlay, Abudufayl radia allahu canhu, sayid alquraa, yaquulu asagoo leh: samictu rasuula allahi sala allahu alayh waalih wasalam, nabigaan maqloo yaquulu leh: qaama Muusa calayhi asalaam, Nabi Muuse istaagay, khatiiban asagoo khudbaynaya, fii Bani Israa'iil, reer Banu Israa'iil dhexdooda ayuu khudba la istaagay Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam, isagoo dadka xasuusinaya oo u sheegaya kuna wacdinaya Ilaahay aqdaartiisa iyo maalmaha waxa dhacaya ee khayr iyo shar ah, giddi inay qadarka Allah ay tahay, asagoo khudbayn yaa fa su'ila waxaa la weydiiyey: ayunnaasi aclam, dadka yaa ugu cilmi badan baa la weydiiyey Muusow. Faqaala wuxuu yidhi: ana aclam, anaa ugu cilmi badan buu yidhi. Intuu ogaa ee uu ka warhayey iyo nubuwadii iyo risaaladii iyo kaliimullahi inuu yahay oo la seeyey Towraat oo tibyaan kulli shay wax walba lagu caddeeyey iyo arrimaha asaga intuu ka warhayey buu markaa ana aclam yidhi, anaa ugu cilmi badan buu yidhi dadka. Qaala facataba Allah, Ilaahay baa ku canaantay calayhi korkiisa, id goortii buu Alla canaantay lam yarud ilcilma, cilmiga uuna u celinin, ilayhi ila Allah. Haa, hadde waa itlaaq moogtahay, ana aclam markaad tidhaahdo wax axad kaa cilmi badan inuusan jirin bay noqonaysaa. Wa hada khayru sawaab weeyaanoo waxaa la rabaa marka cilmiga wa fowqa kulli dii cilmin caliim. Marka cilmigu wuxuu socdaba marka dambe Allaha caliimka ah ee cilmiga badan oo axad cilmigiisa gaari kara uusan jirin oo kelimaadkiisa wax dhammaystiri kara oo qori kara ama qada uusan jirin, axadkaa Allah subxaana wa tacala baa ugu cilmi badan. Marka inaad Ilahay baa iga cilmi badan ama waa laga cilmi badan yahay aad tidhahdaa iska fiican. Facataba Allahu calayhi id lam yarudda alcilma, cilmigii hadduuna u celinin, ilayhi ila Allah. Fa awxa Allaahu ilayhi, Ilaahay baa wuxuu u waxyooday anna cabdan addoon min cibaadii addoommahayga ka mid ah bimajmaci albaxrayn, labada badood meeshay ku kulmaanna jooga, Baxru Faris iyo Baxru Ruum Labada badood meeshay ku kulmaan, addoon addoommahayga ka mid ahoo jooga yaa huwa aclamu minkaa cilmi badan baa layidhi, oo cilmi aadan garanaynin buu garanaya oo yaqaanaa. Qaala Muusa, marka Muusa calayhi salaam hayajad wahaarat himmatuhu alcaaliya, himmadiisii sarraysay ayaa marka kor u kacday. Sidee qof iga cilmi badan hadduuba jiro, ilaa wa ilaa waa inaa wax soo bartaa buu yidhi. Oo intuu wax kaa maqan yahay cilmi ah, aqoontaa iyo cilmigaana wax kugu dhaama uu jiro, inaad laddo ood saaxato ood ismahadiisa ma fiicna. Waa inaad tidhahdo waxaasaa iga maqan, maadadaasaa iga maqan, takhasuskaasaa iga maqan, macrifadaa cilmigaasaa iga maqan. Mar walba inay kugu taagan tahay oo aad kororsato cilmigood, weligood daalibulcilmi noqoto ayaa la rabaa. Marka waa himadii caaligeeda Muusa calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: ey rabbi, rabbigayow, kayfa sidee buu lii iigu sugnaaday aniga bihi, asaga la kulankiisa, yacni kayfa asilu bihi, seen ku gaadhaa oo qofkaa iga cilmi badan waddadaan ku gaadhi lahaa, Ilaahow itus oo ii sheeg. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi: ixmil xuuta, waxaad qaadataa mallay, fii maktalin, dembiilla ku qaado, mamluux cusbo la mariyey oo la solay iyuu ahaa bacdi riwaaya caddaynaya. Ma isagaasa waxaa markaa cuntada ay u wateen, calaamana ay u wateen, iyo cuntadana gaar bay ahayd, kana calaamay u wateen, laakiin dembiil buu ku jiray, malay la solayna waa ahaayoo aan markaasi naf ku jir, naf aan bakhtiyey buu ahaa, ama muxuu ahaa la gowracday oo la soshay. Xuutan malay qaado, fii miktalin, dembiilla ku qaado. Dembiil, miktal iyo zambiil waa isku mid weeye. Fa xaysu meel allaa meeshii aad tafqidulxuuta malayga ku weydo, fa huwa ninkaa cilmiga badan ama meeshaasuu joogaa. Waxaa la yidhi baashan ayada malayga qaado, iska soco adigu, waxaad socotaba meelshuu kaaga lumi doono malayga, meel buu kaaga lumi doonaaye, halkaasuu joogaa ninkaasi cilmiga badan. Faindalaqa waa tegay Muusa calayhi salaam, waindalaqa waxaa tegay macahu la jirkiisa oo raacay fataah, wiilkii dhallinyaradahaa ee khaadimkiisii ahaa oo weliba ehelkiisa ahaayoo qaraabadiisa ahaa, wa huwa Yuushac, Yuushac ibnu Nuun ayaa la dhihi jiray. Markuu Muuse dhintay calayhi salaam iyo Haaruun iyo tihi ay dhintay kadib, ninkii nubuwada Ilaahay uu siiyey risaalada ee reer Banu Israa'iil hogaamiyey, ee camaaliqada la dagaalamay, ee Baytulmaqdis qabtay, ee karaamada iyo mucjizada Ilaahay siiyey, qorraxdii xataa inay istaagtay ilaa uu magaalada ka furaayey, Yuushac binu Nuun, markaa isagoo dhallinyaraha u khidmaynaya Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam ayuu raacay. Fa xamala Muusa calayhi salaam, Muusa ayaa wuxuu qaatay xuutan malay fii miktalin, dembiil buuna ku qaatay. Waindalaqa huwa asagiiyo wa fataah, wiilkiisaas khaadimkiisa ah ayaa tagay yamshiyaana ayagoo socda, xataa atayaa waxay tageen asakhra, buurta weyn iyo dhagaxa weyn ee Qur'aanka uu sheegay, sakhradaasi ayay tageen. Idaa weyna ila sakhrati, sakhradii iyo dhagax weyn ayay tageenoo meel yaalla oo buura dhagaxyaha waaweyn ee la harsaday hoos kale weeye. Faraqada waa saaxday Muusa, Muuse calayhi salaam, oo dhagaxii hooskiisii bay yar saaxdeen iyo isaga iyo wafataaha wiilkiisii. Fadaraba alxuutu, mallaygii baa dhaqdhaqaaqay, fi lmiktali, dembiishi dhexdeedii ayuu dhaqdhaqaaqay, xataa kharaja wuxuu ka baxay min almiktali dembiishii, fasaqada fi lbaxri, baddii buu ku dhacay. Meeshaas waxaa ku yaalla il maaulxayaad la yidhaahdo, oo wax allaala wixii dhintay oo biyahaas ay taabtaan waa noolanaya. Maaulxayaad baa la yidhahdaa. Biyihii badda ee haraacinayay ayaa firirkeeda soo gaaray mallaygii, xeebteena jiifaan oo dhagaxa weyn ee buurta ay taallaa. Haddii biyihii uu taabtay mallaygii, mallaygii waa noolaaday. Markaasuu dhaqdhaqaaq bilaabay, waaba ka baxay oo baddii buu dhex galay. Asagana baddii inuu dhex qaado oo ku dhex dhumo waa laga xanimay. Qaala wa amsaka allaahu canhu, Ilaahay baa xanimay oo reebay jiryatalmaa'i, biyaha qulqulkoodii ayuu Ilaahay ka reebay inuu raaco, xataa kaana wuxuu noqday mila daaqi, daaqadoo kale, sida dariishadoo kale. Intii uu mallayga ku socday ka orday ayaa xaggii xagga laga adkeeyey oo laga xidhay, halkaasuu marka ku dhex jiraa, masi raaci kara baddii iyo biyaheedii iyo hirkeedii. Fa kaana waxaa u sugnaaday lilxuuti mallaygii saraban baa u sugnaaday, nafaq, meel yacadaha dhulka meesha duleeshe ahee laga duso ama duleelka ayaa sarab la dhahaa, meel yar macnaha buunta ahaana oo xaggii xaggana ka xidhan ayay noqotay. Saraban bay noqotay, buundo xaggaa xaggii ka xidhanoo sida daaqadoo kalena u xidhan. Wa kaana limuusa, Muusa calayhi salaam waxaa u sugnaaday wa fataahu iyo wiilkiisii cajaban layaab, layaab bay ku noqotay. Malaygii dhintay ee migtalka ku jiray oo intuu dhaqaaqay socday badda galay, haddana baddii aan raacina xaggaba xaggaba laga xidhay, Marka dambe ay soo noqdeen bay la yaabeen arrintii. Faindalaqaa, way tageen, baqiyata yowmihimaa, maalintaas inta ka soo hadhay, iyo wa laylatihimaa, habeenkii meesha ayadaa markay yar harsadeen oo xoogow qayluushadeen, waa iska tageen. Malaygii waaba la iloobayba. Wiilkaa arkaayey markuu gelaayey waaba halmaamay, aan usoo sheegay buu yidhi Muuse, waaba iska halmaamay. Habeenkii o dhan ba haddana lasii guuraayay oo lasii yaasayey. Wanasiya saaxibu Muusa, Muuse saaxiibkiis Yuushac binu Nuun wuxuu halmaamay an yukhbirahu, inuu u sheego Muuse. Wuu arkaayey markuu bahalku meesha galay, laakiin waa halmaamay. Falammaa goortii asbaxa Muusa, Muuse uu waa bariistay calayhi salaam, qaala wuxuu ku yidhi lifataahu, wiilkiisii: aatinaa, noo keen, khadaa'ana, cuntadii noo keen. Laqad laqiinaa, waxaan la kulannay, min safarinaa haada, safarkeennan, nasaban, tacab baan kala kulannay. War waan taabacoonnay oo waan harraadnay oo waan daallay oo gaajana waabaan dareennay, keen wixii aan wadanay, sahaydii dembishi keen. Qaala wuxuu yidhi nabigeenna calayhi salaatu wasalaam: walam yansab, ma tacaaboonin oo ma taabacoonin oo ma daalin, xataa jaawaza almakaana, ilaa uu ka gudbay meeshii alladii umira bihi, la amray, meeshii la yidhi ninkaa waad ugu tegi doontaan Khadir ah. Markuu gudbay ayay daal iyo gaajo iyo waxaasoo dhan uu dareemay. Inta hore dhan maba dareemayninba. Marka waa wax Ilahay ugu talagalay intuu dareemo uu xasuusto meesha iyadeed baalka ku dhacay, meeshaa baalka uu ku lumayna waa meeshii la yidhi Khadir baa joogood ku arki doontaa. Taasaa Ilaahay subxaana wa tacaala qoray. Qaala wuxuu markaa: laqad laqiinaa min safarina hada nasabantan. Waxaa loo soo qaataa dalabulcilmi wa dalabatulcilmi, cilmiga barashadiisa iyo dalabatulcilmiga, cilmiga baranaya. Hadduu Muusa calayhi salaam oo kaliimullaahi ah, ululcasmi ah, oo Towraad lagu soo dejiyey, Ilaahay la hadli jiray toos, uu cilmi raadshashadiis iyo dalabulcilmi darteed uu calaacalkan calaacalay, uu laqad laqiinaa min safarina hada nasaba, haa, dhib baan kala kulnay safarkii, daal iyo tacaabaan la kulannay, haddana uu sii hiigsanayo oo himigiisii kor u sii socoto, wixii dhiboo soo gaaray uunan ku noqonaynin kuna hakanaynin, innagana waxay noo tahay shaxdun lilhimam, himmadeenna inay soofayso oy kor noo qaaddo oo aan ku sabirro cilmiga barashadiisa iyo mucaanaadka wixii mashaqo kaa soo gaari, saaad u gaadho aamaasha iyo diilada iyo waxaad higsanayso. Li'annu lama gaadho guusha ilaa tacabka iyo mashaqada iyo dhibaatada ilaa lagu sabro oo la jiido oo aan dheg loo dhigin, markaan baad guusha aad gaaraysaa. Qaala wuxuu yidhi wiilkii haddii la yidhi keen alaabtii buu xasuustay, markaasuu xasuustay. Wuxuu yidhi: ara'ayta, akhbirnii, waxaad ii sheegtaa ama kuu sheegaa bay ka dhigan tahay, id awaynaa, markaan u dumannay, ila sakhrati, dhagixii weynaa aan harsan jirray ma garan, fa innii nasiitu alxuuta, mallaygii halkaasaan ku soo halmaamay, wamaa ansaaniihu, imana halmaansiinin, ila shaydaanu, shaydaan baa i halmaansiiyey, an adkurahu, inaan sheegoon kuu xasuusiyo kuu sheego. Waittakhada sabiilah, waddadiisina wuxuu yeeshay, fi lbaxri, badda, baddiina wadduu ka samaystayoo sarabkii weeyaane wadduu samaystay. Cajaban, la yaab bay ku noqotay Muuse iyo Yuushac arrinka ayada ah. Cajaban ay tacajaba, waa yaabeen, fii hadihi alqisa wa fii hadihi alxaal, arrinkaasi cajaban, la yaab. Qaala Muusa, Muuse calayhi salaam wuxuu yidhi, qaala dalik, qaala wuxuu yidhi, daalika, arrinkaa oo inuu malaygii naga dhuma ah, maa kunnaa, waa waxaan ahayn, nabqi, kuwa raadinaya. Meesha uu nagaga dhumaba baadideenna halkaasay taallaa. Nabiga aan raadinay ama qofka aan raadinayna, cilmiga aan doonanaynay, inuu malayga naga dhumo iyo meeshuu ku dhumo halkaa weeye meeshii naloogu tilmaamaye ina celi. Fartadaa, waa laabteen, calaa aahaarihimaa, iyagoo raadkoodii, qasasan, raacaya. Raadkoodii bay dib u raacraaceen oo lugtoodii iyo raadkoodiibay dib u qaadeen si ayna meel kale ayna ugu dhicin waddadoodii, si geedkii buurtii loo tago halkaasaa laga heli doonaa. Qaala qasasantii buu kuu fasiraya: yaqusaani, waxay raacayaan oo dib u raaceen, aahaarahumaa, raadkoodii, xataa atayaa, waxay tageen, asakhrata, dhagxii. Fa ra'aa, wuxuu arkay Muusa calayhi salaam, rajulan, nin, musajan calayhi, la duuduubay, bithoobin, maro. Bukhaari waa kuu ishaaraya xadiidkiisa. Madaxuu marada saa u gashaday, lugaha fiidoodana wuu gashaday, asagoo dhana saasuu isku tegay, xabadkiisa iyo muxuu aha wejigiisana xagga cirka ayuu u sii jeedaa, asagoo dhanna maradaasu saa iskugu xidhay, sidii qofka meyidka loo dhigoo kale, intii kafanka la geliya saa loogu dhigoo kale, saasuu u jiifaa, xeebtuu iska jiifaa. Waa Khadir. Ayib, musajan, la duuba, calayhi bithawb. Fasallama calayhi Muusa, Muusaa salaamay, assalaamu calaykum buu yidhi. Faqaala lahu Alkhadir, Khadir baa intuu maradii wejigiisa ka fayday wuxuu yidhi: annaa biardika asalaam, annaa kayf, see ugu ahaatay ama xaggee oga ahaatay, biardika, dhulkaada, assalaamu, salaamtan, oo dhulkan dhul gaala wey, ama salaamtan luqadan uu ku salaamay Muuse dhulkan lagama yaqaano, ama asaga meeshan uu joogo dad magac salaamtaasi ku salaama maba joogaan, salaamtan xaggee ka timid?
Ayuu weydiiyey. Qaala wuxuu yidhi ana Muusa, anigu waxaan ahay Muuse. Qaala Khadir wuxuu yidhi Muusa banu Israa'iil. Waa og yahay marka Muusihii reer Banu Israa'iil miyaa? Waa meeshii Noof Albakaali lagu radiyey ee uu yidhi ma aha Muusa banu Israa'iil, Muusihii Khadir la socday Muuse kale wey. Muusa banu Israa'iil. Qaala nacam haa buu yidhi. Wa hada mawdicu radd calaa Noof Albakaali, meeshii lagu radiyey waa kaas. Qaala nacam haa. Qaala wuxuu yidhi Khadir innaka adigu Muusow calaa cilmin, cilmi baad ku dul sugan tahay, min cilmi illaah, cilmigii Ilaahay ah, callamakahu Allahu, Ilahay uu ku baray, oo laa aclamu ana aanan aqoonin. Soo ma aragtid? Wa ana aclamu, ana aniguna calaa cilmin, cilmi baan ku sugannahay, min cilmi illaahi ahoo callamaniihi anna uu Alla ii barayoo laa taclamu aadan aqoonin. Adna meel baad ku fiicantao taqaanaa oo axkaamta shareecada iyo takaaliifta iyo masaa'ishaasi muuqata ayaad axkaamteeda haysataa, anna masaa'il aad adiga garanaynin oo daahirka adiga si aad u fahamtay aanan ahayn, aniguna aan cilmigeedii iyo xikmadeedii iyo ujeeddadeeda aan hoos u aqaano, Allana uu i baray ayaan aqaanaa buu yidhi. Qaala lahu Muusa, Muusa wuxuu ku yidhi marka dantuu rabtay buu rabay buu u gudbinayaa. Wuxuu yidhi hal attabicuka calaa an tucallimanii mima cullimta rushda. Saasuu yidhi. Waxaa la yidhi majaamicu aladab fii dalab alcilmi, cilmiga dalabkiisa aadaabtii laga rabay baa meesha ku aruurtay. Hal attabicuka buu yidhi, waa taxdiid muxuu cardi, hal attabicuka ma ku raacaa, calaa an tucallimanii inaad i barto. Ujeeddadaan ku raaci waxaa weeye an tucallimanii inaad wax i barto oon aniga noqdo taabic, adigana aad noqoto matbuuc. Daalib cilmiga saasa laga rabaa, cilmi kastaba ha lahaado. Kol hadduu qof wax ka baranayo waa inuu fii mawdicu tabiciya inuu isdhiga la rabaa, inuu asaga dambeeyo oo qofka wax ka baranayana uu raacsan yahay. Hal atabicuka markuu wax ka barana uu si edab leh uu u weydiisto, cilmigaa noo akhri iyo masaladaa ma noo akhrin kartaa, noo akhri iyo amar waa inuuna siinin. Haddaad tidhaahdo noo akhri cilmigaas, Ilahay waa kula xisaabtamaya cilmigan aad la fadhida meesha, arrimaha noocaas hadduu kalo la gala ka waran oo sheekhiiba uu handadaba. Hal attabicuka ma ku raacaa, calaa an tucallimanii inaad i barto, mimaa waxaad cullimta lagu baray, rushdan. Cilmiga Ilaahay ku baray oon anigana hanuun iyo hidaayo ka rabo, tacanud iyo muran midna aanan u jeedin, hidaaye iyo hanuun iyo jidka wanaagsan inaan ku qaato ayaan rabaaye. Qaala wuxuu yidhi innaka adigu lan tastadiica ma kartid, maciya aniga la jirkayga, sabran sabir iguma sabri kartid Muusow. Maxaa yeelay wa kayfa tasbiru seed igu sabri kartaa, calaa maa shay aad lam tuxid bihi koobin, khubran cilman cilmi aadan ku koobin, waxaadan cilmigiisa koobin oodan aqoonin baan faraha la geli. Markaasaad waxaad ila aadi masaa'ishii fiqiga aheedee adiga aad taqaanay ayaad ila aadi oo ila murmi oo waad igu qabsan. Isugi maysid maxaa ka dambeeya, maa waraa haada alcamal isugi maysid, waad igula murmi doontaa. Aqoontaadan u lahayn darteed waxaan aan samaynayo iyo aqoontaada daahirka ah eed qabto iyo masaa'isha adiga aad ka taqaanay waxaan samaynayo ayay kula raajixsan tahay. Qaala wuxuu yidhi Muuse satajidunii waad i heli doontaa in shaa Allahu, Allah hadduu yidhaahdo, saabiran xaalaan ahay ku sabraayo, walaa acsi laka amra, amarna kugu caasin mahayo, ku caasin mahayo, ku khilaafi mahayo, macaadaan ahaan waan kugu sabri iyo ogolow. Qaala lahu Alkhadiru, Khadir marka wuxuu yidhi waa aqbalay, waaya waad raacaysaa buu yidhi. Laakiin afeef maxaa ama afeef hore lahaw ama adkaysi dambe. Wuxuu yidhi afeef baan gelayaa, adiguna arrintaasi ballanteeda iyo shardigeeda qaado. Wuxuu yidhi fain itabactanii haddaad i raacdo, falaa tas'alnii ha i weydiinin, can shayin shay, xataa uxdida laka ilaa kaaga sheego, uxdida laka aan kaaga soo darrisay minhu dikra sheegitaan, ilaa aniga kaaga sheego oo aan kuu sheego waxa uu yahay waxan iyo waxa ka dambeeya cillada iyo sababta, ha isoo boodin oo ha i weydiinin, shib iga dheh. Qaala nacam waa yahay buu yidhi. Sidaasay ku raaceen inuu waxba weydiinayn. Faindaliqa Alkhadiru, Khadir baa tegay, wa Muusa iyo Muusa yamshiyaan. Ninkii Yuushaca lama sheegin, waa iska taabic buu marka horeba ahaa. Muhiimadda labada nabi bay u dhexaysaa, asagu waa la socdaa, kama haadhin, laakiin labadana lagu halqabsanayo laba nabi oo muhiimaddu u dhexaysaa. Ardaygaas Muuse ayuu arday u sii yahay Yuushac, marka khayru madkuur weeyaan, hadda lama sheegay, halkaas lagaga haray. Walidaalika bacdi riwaaya waxaa soo arooray mar allaalo markuu Muuse su'aal weydiiyo oo arrintii ayada aheed ah weydiin intii uu khilaafaba, wuxuu dhihi jiray sooma xasuusnid ballantii aad gashay Muusow? Yuushac baa xasuusinay, war ballantii ma ilowday? Dayib, waa tageen marka. Indalaqa Alkhadiru wa Muusa yamshiyaan calaa saaxili albaxri, badda xeebteeda ayay qaadeen, xeebtaasaa loo qaaday. Fa mara bihimaa waxaa soo martay safiinatun doon Doon socotaa soo martay. Fakallamaahum, way la hadleen labadoodii, an yaxmiluuhumaa, inay xumbaaraan ayagan labada ahoo ambiyada ah iyo ardaygooda la socda dabcan. Facarafuu lkhadir, Khadir bay garteen nimankii doonta watay. Faxamaluuhumaa, waxay xumbaareen labadoodiiba, bikayri nawlin, nooli la'aan bay xumbaareenoo way saareen. Bikayri nawlin, innagaba nooli baan dhahna, nooli baan rabaa, nooli si nool. Noolku waa nawaal alcataa, cadiyada iyo siisma la'aan. Bikayri noolin, nooli la'aan ayay xumbaareen. Waa lafdi carabi ah. Facamada alkhadiru, doontii markii la fuulay oo badda hirkeeda ay bartankii maraysaba, camada alkhadir, Khadar baa wuxuu u qastay ilaa looxin, loox, min alwaaxi safiina, doonta looxyaheedii ka mida, xagga biyaha weliba celinayey ayuu intuu u qastay buu fanasacahu siiba oo soo fujiyey. Xoog intuu iskugu tagay buu soo fujiyey alwax dhan, biyihii wababa kuwaas meesha ka muuqda. Qudrada Ilaahay biyihiina mayna soo gelin, inkastoo Muusa calayhi salaam isku dayey inuu maryo iyo wuxuu hayo o dhanba meesha uu gelgeliyo, laakiin biyo soo socda ma aha. Waa meeshan waxaa ka socda amar Ilaahay baa ka socda. Fa qaala lahu Muusa baa wuxuu ku yidhi intuu meeshii isku dayay inuu cufo, qowmun dad xamaluuna bikayri nawlin, qowmun ay hum qowmun, dadkan waa qoom xamaluunaa na soo xumbaaray oo na soo qaaday bikayri nawlin, nooli la'aan. Camadta, adna waxaad u qastaysaa ilaa safiinatihim, doontoodii, fakharaqtaha, markaasaad dilaacisay oo aad ka fujisay loox, lituqriqa ahlaha. Natiijadu saan bay noqon, laamulcaaqibo weeye. Lituqriqa ahlaha, ehelkeedii inaad maashayso oo ay markaa biyihii inay soo galaan oo doontu dayna ay degto. Saasaa ka dhalan ilan caaqibada ay noqon kartaaye. Ama aad u jeeddaaba adigu lituqriqa ahlaha baad u jeeddaa cilladu sababtaad ka wadda sidaa miya? Laqad ji'ta, waxaad la timid shay-an shay imran la inkiro, wax la inkiro oon wanaagsanayn ayaa samaysay buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi Khadir, waa mukhaalafadii koobaad wey, alam aqul, miyaanan ku dhihin, innaka adigu lan tastadiica, ma kartid, maciya, aniga la jirkayga, sabran, sabir iguma sabri kartid. Soo afeeftaas marka hore ma soo hormarsanin. Adigu waa tale waxaad arkaysaa un looxan aan jabiyeen fujiyey, maxaan ujeeddadu maxay tahay, maxaad ogahay iyo waxaad adiga ogayn, arrimahaadi igamaada sugin. Qaala wuxuu yidhi Muuse hadduu isxasuustay, taa hore nisyaan bay ka ahayd, halmaan. Laa tu'aakhidnii, ha ii qabanin, bimaa nasiitu, wixii aan halmaamay, walaa turhiqnii, ha igu xumbaarin, ha igu kallifin, min amri, amarkayga, cusran, culays aanan awood u lahayn. Waa nisyaanka basharka o dhan ku dhaco iyo halmaanka insaanka o dhanba uu dhaco. Culayskaasi iska ilaaliyo, ha halmaamin, culayska ha isaarin, ma kara waan halmaamiye. Xataa kharajaa, waa baxeen, min asafiinati, doontii bay ka baxeen. Fa baynamaa ayagoo humaa labadooduba yamshiyaani ay socdaan cala saaxili, ayagoo xeebtii socda, intay doontii ka degeen socda, idaa ghulaamun, wiil yaaba yalcabu ciyaari maca alghilmaan, carruurtii tuuladii ay ku baxeen ciyaal ciyaaraaya, laba qariyo dhexdood ayay bacdi riwaaya ishaarayaan ayay ku ciyaarayeen. Wiil wiilashii kamida ciyaarayay buuba arkay. Fa akhada alkhadiru, Khadir wuxuu qabtay bira'si, madaxa, madaxuu qabtay. Fakhtalacahu biyadihi, gacantiisuu ku kala fujiyey madaxiisii. Riwaayooyinka qaarkood darbi buu ku dhuftay, qaar waxay leeyihin wuu gowracay, kadibna qalci buu ku sameeyey oo intii ka hadhay madaxii ayuu ka fujiyey, markaasuu iska tuuray. Faqatalahu, waa dilay. Saa intuu ilmihii yaraa kuraygaa qabtay oo madaxii fujiyey buu madaxii kala gooyey, waaba dilayba. Faqaala Muusa, Muuse wuxuu yidhi, aqatalta nafsan, ma naf baa dishay, zakiyatan, daahir ah oon dembi lahayn, bikayri nafsin, naf la'aanteed, wax naf ay dishayna aan jirin. Laqad ji'ta, waxaad la timid, wallaahi dhaar buu raaciyey, shay-an baad la timid, shaygaasoo nukran la inkiro, munkar ah ayaa la timid, wax munkaraad la timid oon afka laga qabsan karin. Tan dambe waxaa weeyaan Muusa calayhi salaatu wasalaam camdan bay ka tahy. Qaala wuxuu yidhi, alam aqul laka, miyaanan ku dhihin, innaka adigu, isaguna ta'kiidkii iyo adkayntii iskugu u badiyey, alam aqul innaka biti hore ahayd, laka baa lagu daray, innaka lan tastadiica, ma karaysid, maciya, maciga, sabran, soo kuma dhihin. Qaala wuxuu yidhi, wahaadihi middanaa, nabiga alay slam wuxuu yidhi, middan yaa ashaddu ka daran min aluulaa, midda hore, middii hore middanaa canaanta ka daran, in laka innaka yaa la yidhi. Qaala wuxuu yidhi, in sa'altuka, Muusa calayh salam wuxuu yidhi, haddaanan ku weydiiyo can shayin, wax haddaan ku weydiiyo, bacdahaa, weydiintan kadib, falaa tusaaxibnii, ha ila saaxiibin oo macaada yaana noqon, ha ogolaanin, maxaa yeelay qad balaqta, waxaad gaadhay, min ladunii, xaggayga, cudran, cudurdaar waad haysataa iyo wax aad hadhow aad maaragtay cudurdaar waad haysataa aanan kugu canaanan karin ama aanan kugu soo maaratay dib dambe ku weydiisan karin. Hadda waxaa weeye cudurdaar malihi, adaa cudurdaarka iska leh, saa darteed hadaad mar walba mar labaa ku doodiyo waan kala tegaynaa. Waadi gaarsiisay wixii ugu dambeeyey. Fandalaqa, waa tageen. Xataa idaa atayaa, markay tageen, ahla qaryatin.
Qaryo ehelkeed, Indhaakiye iyo keyrkeed baa la yidhi, tuulo ayay imaadeen. Istadcamaa dad qaryadaasi waa qowmun li'aam, saan mari doono, qolo bukhala ah oon martida u fiicnayn oo martida albaabaha ka soo xidha oo dabka ka dansada, qolo noocaasay ahaayeen oon fiicnayn. Istadcamaa ahlaha, dadkii qaryada ehelkeedii ah bay ka dalbeen inay quudiyaan oo ay martigeliyaan. Fa abow, waa diideen, an yudayifuuhuma, inay labadii nabi martigeliyaan waa ka diideen, waa ka saaxdeen, ayagoo iska dhex soo socda tuuladii. Fawajadaa, waxay heleen, fiihaa, qaryadii dhexdeeda, jidaaran, jidaarkaasoo yuriidu, yacni ku sigtay, an yanqada, inuu dhaco. Faaqaamahu, Khadir baa istaajiyey. Meelaha loo isdaliishado Qur-aanka majaaz baa ku jira ayay ka mid tahay, liannahu jidaarkii baa iraadadii loo ilaafay, loo nisbeeyey. Iraadaduna wax xayi oo idraag iyo garasho leh ayaa iraado iska leh. Saa darteed waxaa weye waa majaaz bay dhaheen. Hal fi lqur'aani majaaz am laa? Carabiga o dhan baa lasku haya. Qur'aanka haddana khilaaf muran dheer baa yay geliyeen culammadu, waa ku jiraayo kuma jiro. Masaa'isha loo daliishaday ka mid tahay was'al ilqaryata iyo jidaaran yuriidu an yanqadada iyo keyrkeed. Faaqaama, marka jidaar inuu dhicitaan ku sigtay oo inuu duma ku dhow jidaarkaas ayay arkeen. Khadir gacantu saa intuu yidhi ayuu istaajiyey. Yaquulu, wuxuu leeyahay, yuriidu an yanqalid buu ku fasirayaa. Yaquulu, wuxuu ka wadaa maa'ilun, jidaar sii leexsamaayo oo qallooca oo inuu dhaca ku sigtay. Qaala Alkhadiru, Khadir baa ishaaray, qaala waa ashaara biyadii, gacantiisa, haakada, saasuu u ishaaray. Hadduu saa u ishaaray, fa aqaamah, waa istaajiyey. Qaala lahu Muusa, Muusihii yidhi mar dambe kula hadli maayo, waa kan haddana calayhi salaam. Wuxuu ku yidhi qowmuntan middan mashwaray ka ahayd, muranba oma arkeenin iyo hadal iyo khilaaf midna, xogow tala ah unbuu yar gudbistay. Maxaad u hadashayna waa lagu haystaa. Qowmun, qolo, aataynaahum, aan u nimid, oo falam yudayifuuna, aanan martigelinin, oo walam yudcimuuna, aan cuntana siinin. Low shi'ta, haddaad doonto, latakhadta calayhi ajra, ujraad ka qaadan lahayn jidaarka intaa leeg wixii aad ku toosisay waxbay noo noqon laheed oon cuntaan ku gadan laheene, maxaad ugu toosisay si free oo majaana oo ujra la'aana? Maxaad ugu fulisay ood wax nooga qaadi weyday? Nimanka niman ixsaan loo sameeyey maba ahee. Marka ma ogid baa ayadana jidaarkani waxa ku duugan. Qaala, wuxuu yidhi Khadir, haada firaaqu baynii wa baynik, tan waa kala tag iyo sababtii kala tagsiinaysay baynii aniga iyo wa baynaka adiga. Sa unabiuka, waxaan kuu sheegayse, bita'wiili maa lam tastadic calayhi sabra, intii arrimaha eed sabri weyday tafsiirkeedii iyo ta'wiilkeedii baan hadda kuu sheegi, iyadoo muratab ah. Tii horraysa doontiibu ka soo bilaabay. Doonta ayada ah ee aan alwaaxa la booday adiga aad ka dagaashay, doontaasi nin gaalah oo qaasibah oo dhaca ayaa doon alla doontii fiicanba meeshaasi u taagan yahay. Meeshaasi helada ah ee ay doontu istaagay baroosinka ay xidhanayso, halkaasuu u joogaa, doon alla doontii fiican buu qaataa. Marka iyadoo yar hadduu arko, muxuu ahaa, ceebaysan oo biyo ka yar da'ayaan oo yar dhacaamayso, faruu ka qaadi. Marka intuu arka ay saa u arko ayada ay dhaafaan, alwaaxooda ha saartaano, sidaasaan rabo masaakiinta ayagaan u danaynayay buu yidhi. Ninkaasoo jiri ah ayaa sidaas yeela. Marka waan ceebaynaya doonta si uu u naco. Waagihii hadda Soomaalida balaayada jirida ay aad ugu badneed ee gawaarida la dhacaayay, gaari cusub oo markaa la soo dejiyey ayuu qof wuxuu intuu jajabiyo oo meelo halleeyo, buusbuuso oo meeshii lagu shubaayey caag iyo dabada u geli ayuu maarata wax hallaysan ka dhigaya si jirida ay oga tagaan. Marka xikmadaasuu ka wati. Wiilkiina wuxuu yii waa sheegi doonaayo, wiil gaal u ahaa, hooyadii aabbihiina khatar ku ahaa inuu gaaleeyo. Buurtana ee muxuu derbigan asagaa xoolaa ku aasnaa, carruur agoonahoo aabbahoodna saalix u ahaa ayaa markaa yaa xoolahooda ugu ilaalinayay. Arrimihii waa ka wada jawaabay Muuse calayhi salaatu wasalaam, waxaan u jeedaa Khadir calayhi salaatu wasalaam. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, nabigeenna wuxuu yidhi: yarxamu allahu Muusa, Muusa Allah u naxariisto. Lawadidtu, waxaan jeclaan lahaa, annahu Muuse kaana inuu ahaado sabra mid sabra, xataa yuqasa, ilaa lanooga qisoodo, calaynaa, korka anaga, min akhbaarihima, khabarkooda iyo qisaskooda iyo dhacdooyinkooda, si aan akhbaartaasi nanooga qisoodoon u helno oo cilmiga iyo fawaa'idda laga faa'iidaysanaya aan u qaadanno, oga faa'iidaysanno. Inuu sabro aamusaa fiicnaan laheed. Intaasoo dhan iyo ka badan intuu maro ayuu hadhowdeena u fasiri lahaa, cilmigaasaan ka faa'idaysan lahayn. Liannahu saddexdaasba xikam iyo axkaam iyo fawaa'id fara badan baa laga faa'iidaystay. Qaala wa qaala rasuulullah, nabiga calayh salam wuxuu yidhi buu lehy saxaabigu, kaanat iluulaa, tii hore ee Muuse calayhi salaam uu Khadir ku inkiray doonta alwaaxeeda, min Muusa nisyaanan, halmaan bay ka ahayd. Qaala wa jaa'a, waxaa yimid cusfuurun, shimbir, shimbiraha yaryarkaa, shimbir yar baa yimid iyagoo doontii saaran. Xataa waqaca, wuxuu ku istaagay calaa xarfi safiina, doonta qarkeedii Ayuu ku istaagay oo biyihiina saa u jeexayso. Uma naqara, wuxuu kawiyey, fi lbaxri, biyihii badda ayuu shimbirkii saa u kawiyey oo kabaday. Faqaala lahu Khadiru, Khadir baa wuxuu ku yidhi: maa naqasa cilmii, aniga cilmigayga iyo wa cilmuka, cilmigaada haddii laisku daro, min cilmillaahi, ilaahay cilmigiisa kamayna nusqaaminin, ilaa mila maa naqasa haada alcusfuuru, shimbirkaa intuu ka nusqaamiya, min albaxri, badda mooyane. Intaasoo kale qiyaas, yani taqriib ilfahmi, Ilaahay cilmigiisa iyo kelimaadkiisa, cilmiga dadka oo dhan markii haddii loo qaybiyo, Ilahay waxba cilmigiisa kama nusqaamayo subxaana wa tacaala. Marka adoo nabi ah iyo anigii cilmigeenna markii laisku daro, Ilaahay cilmigiisa waxba kamana nusqaaminin, oo haddii cilmiga Ilahay loo dhigo waxba weyn ma sii aha. Qaala Saciid bnu Jubayr wuxuu yidhi: wa kaana yaqra', wuxuu akhrin jiray, qiraa'adana waxaa iska lahaa Ubay bnu Kacab, wa kaana amaamahum malikun yaahudu kula safiinatin saalixatin khasba. Saasuu akhrin jiray. Waa qiro shaad ah oo tafsiiri ah, qiraa'atun shaadatun tafsiiriya wey. Wa kaana waraa'ahumtii ayaa wuxuu akhrin jiray wa kaana amaamahum. Marka waa tafsiir, waraa'ahumtaasi maanta gadaal looma jeedo, doonta horteeda waraha horra waa la dhahaa, gadaalna waa la dhahaa. Marka wa kaana waraa'ahum, nimankan doonta watee masaakiinta doontooda horteeda waxaa ahaaday, waraha macnaa amaam wey, melikun baa ahaaday, nin boqoroo yaahudu qaata kula safiinatin, doon kasta oo saalixatin, doon walba ma qaatee, waa doon kasta oo wanaagsan ayuu qaataa, qasban, dhac iyo xoog buu ku qaataa oo waa dhacaa. Wa kaana yaqra' wuxuu kaloo akhrin jiray wa ama alghulaamu, wiilkii aan dilay, fa kaana kaafira, gaal buu ahaa, gaal buu ahaayo gaalnimuu Ilaahay ku abuurayba oo ku dabaacay oo ku shaabadeeyey. Waxaa u sii raacsanaa gaalnimadu hadduu noolaan lahaa dhibaatada uu watay ee waalidkii uu u geysan lahaa inuu gaaleeyo. Labadii dhashayna saalixiin bay dad muslimiin ay ahaayeen, marka aadna way u jeclaayeen inuu marka ku xumbaaro gaalnimadii oo ay ku raacaan, taasaan ka baqay isagana marka inuu sidaa noo dhaafo, waalidkeena wax ka khayr badan loogu bedelo. Qaala xadaanii Moxamed bn Cabdillah cala Alqaysi qaala xadaana Muctamir bnu Sulaymaan Ataymi can abihi Sulaymaan bnu Darkhaan can Raqaba can Abi Isxaaqin can Saciid bni Jubayrin qaala qiila liibni Cabaas baa waxaa lagu yidhi, Cabdullahi bnu Cabaas, ina Nawfan yazcumu, wuxuu sheegay, ana Muusa aladii Muusihii dahaba tegey yaltamisu alcilma, inuu cilmi ka raadsado Khadir, laysa bimuusa bani Israa'iil ma aha buu leeyahay Noof. Qaala wuxuu samictu, ma maqashay yaa Saciid? Sulaymaan baa su-aasha Raqaba weydiin, Abi Isxaaq baa weydiinaya Saciid, Saciidna wuxuu weydiiyey Ibnu Cabaas. Qaala qultu waxaan nacam haa. Qaala kadaba, been buu sheegay Noof. Ibnu Cabaas baan weydiiyo, been buu sheegay buu yidhi. Qaala xadathana Ubay bnu Kacb qaala samictu rasuula Allahi sala allah aleyh wasalam yaquulu inahu baynama Muusa calayhi salaam, Nabi Muuse xilli fii qowmihi, qowmkiisa uu ku dhex jiro oo yudakiruhum uu xasuusinayo biayaami illaahi, Ilaahay maalmihiisa, maalmaha Ilaahay fiiha alkhayr washar, maalmo ay dhibaatooyin iyo masaa'ib ay dhacayaan iyo maalmooyin nicam iyo barwaaqe iyo khasbi iyo khayr uu jiro ayay maalmuhu qaybsamaan. Maalmaha nicamtu ay jirtana shukri baa lagaa rabaa, maalmaha masaa'ibtu ay jirtana sabir baa lagaa rabaa. Marka isagoo xasuusinaya Ilaahay maalmihiisa dadka, wa ayaamullaahi nacmaahu, waa nicmooyinkiisa in lagu shukri ay tahay, iyo wa balaahu, imtixaanada iyo masaa'ibta in lagu sabra ay tahaye. Id qaala, waxaa istaagay oo yidhi ninbaa wuxuu yidhi, id qaala ninbaa horta weydiye, wuxuu yidhi hal hunaaka hal axadun aclamu minka, qof kaa cilmi badan ma jira? Markaasu id qaala wuxuu yidhi maa aclamu, ma ogi, fi lardi, dhulka, rajulan nin khayran iga khayr badan oo aclamu mina iga khayr badan, qof iga cilmi badan ma jirto ama iga khayr badan, rajulan khayran iga khayr badan aw aclamu mina iga cilmi badan ma jira buu yidhi. Qaala fa awxa allaahu ilayh, Ilaahay baa u waxyooday, inii aclamu bilkhayri minhu, qof ka khayr badan oo ka cilmi badan oo cindahu oo amase cinda man huwa, qof agtiisa uu cilmi yaallo ayaan ogahay buu Alla yidhi. Ina fi lardi, dhulka waxaa jooga kula nool, rajulan nin huwa aclamu minka, kaa cilmi badanoo waxaadan aqoonin yaqaana. Qaala wuxuu yidhi Muuse yaa rabbi, Rabbigayow, fadullanii itus calayhi, qofkaa asagaa saan ugu tegi lahaa cilmiga oga baran lahaa. Qaala faqiila lahu, waxaa lagu yidhi tasawad, waxaa sahay qaadataa xuutan mallay maalixan cusbo la mariyey suuna kaaga urin, fainahu xaysu meel alla meeshii tafqidu lxuuta mallayga aad kuwa, fainahu ninkaasi cilmiga badan xaysu meeshii buu joogaa aad tafqidu lxuuta mallayga ku waayi doonto, meesha mallayga kaaga dhumi doono ku waayi doonto, halkaasaad ka raadinaysaa. Qaala fandalaqa, waa tegay Muusa calayhi salaam, huwa asaga iyo wafataahu wiilkiisa Yuushac ahaa, xata intahayaa ilaa sakhra, dhagixii weynaa ee badda agtiisa yaallay bay tageen. Fa cumiya calayhi, waa laga indha tiray, halkiiba intay saaxdeen ayay halmaameen. Markuu dhacayo gelayana wuu arki waayey. Fandalaqa waa tegay Muusa wa taraka fataah, wiilkiisiina wuxuu ka tegey, uu ka hor dhaqaaqay oo uu ka hor dhaqaaqay oo ka hor tegey. Fadaraba alxuutu, mallaygii ayaa dhaqdhaqaaqay, filmaa'i, biyihii, maaulxayaat meesha ayaa gaaray, markaasuu biyihii galay. Fajacala laa yalta'im, jacala wuxuu gudagal laa yalta'imu calayh, Inaynan biyihii iskugu imaanaynin, biyihii inay isku imaadaan oo dhex dabaashaso lama rabin, biyihii baa kala xarkagay oo kala istaagay. Saara markaasuu wuxuu noqday mila alkuwa, sida daaqadoo kaleu noqday, ka daaqee soo marray, biyihii iskuma imaanayaan oo ma dhex ordi karo, jag way kala istaageen. Saara markaasu wuxuu noqday mila alkuwati, ka daaqadoo kale. Qaala faqaala fataahu, wiilkii oo ka yar dambeeyey oo arkaayo wuxuu samaynayo malaygu u sameeyey oo ka dambeeyey baa wuxuu yidhi: alaa alxaqu, maan gaaro nabiyallaahi, nabiga Ilaahi Muusa, oo fa akhbiruhu, aan u sheego baalkii wuxuu sameeyey meeshuu galay. Qaala wuxuu yidhi fanasiya, intii soo socday waa halmaamay, waaba halmaamayba, iska raac, iska socday maalintii ilaa habeenkii dambe. Falamaa tajaawazaa, markay dhaafeen meeshii Khadir uu joogay, qaala Muusa lifataahu, wuxuu ku yidhi: aatinaa, noo keen, qadaa'ana, cuntadaannadii, laqad laqiinaa, waxaan la kulannay, min safarina haada nasaban, dhib iyo tacab iyo haraad baan dareemaynaa, keen bal cuntadii. Qaala walam yusibhum, ma asiibin Muuse iyo Yuushac, nasabun, wax tacab iyo dhibaato iyo daal, xataa tajaawazaa, ilaa meeshii ay ka dhaafaan. Qaala fatadakara, Yuushac baa xasuustay. Qaala wuxuu yidhi: ara'ayta id awaynaa ila sakhra, geedkii dhagaxii marka aan u harsanay, fa innii nasiitu alxuuta baan halmaamay, wamaa ansaaniihu ila shaydaanu, shaydaanu baa ina halmaan siiyey, an adkurahu, inaan xasuusto. Wattakhada sabiilahu, waddadiisina wuxuu yeeshay, fi lbaxri, badda ayuu samaystay, wadduu ka samaystay baddii, wadduu ka samaystay. Cajaban, waa la yaab. Qaala dalika maa kuna nabqi, fartada calaa aahaarihim qasasa, waxaan raadinayna weyna celi, waa noqdeen. Fa araahu wuxuu makaana alxuut, hadday socdeen meeshii malayga uu ku arkaayey buu tusay, waa kan meeshan malayga galay. Qaala wuxuu yidhi: haahunaa wusifa lii. Muuse calayh salam wuxuu yidhi: meeshaana la ii tilmaamay inuu Khadir joogo, aan raaraadino xaggii xagga haddii la raadiyey. Fadahaba yaltamisu, inuu raadinayuu guda galay gaararkii, faidaa huwa bilkhadir, Khadiroo wuxuu la kulmay musajan, ku duuban thooba, maro lagu duuduubay oo mustalqiyan calaa qafaah, qadaad qadaad u jiifa, aw qaala calaa xalaawati alqafa, qadaadka bartankiisa ayuu weliba ku toosiyey dhulka. Xalaawat alqafa waxaa la dhahaa qoorta ama qadaadka meesha yar duleelka ah, halkaasaa xalaawat alqafa la yidhahda. Marka dhinac midig iyo bidix midna oomuna jiifine, halkaa qadaadka ku toosan ayuu si fiican ugu toosiyey, dhabarka ayuu ku toosiyey dhulka, isaguna sidaasuu markaa xagga cirka ayuu u jeeday. Marana waa isku maaratay, waa isku togay, maradaasuu isku togay. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Muusa: assalaamu calaykum. Fakashafa thawba, maradii buu ka fayday, can wajhi, wejigiisa, aw qaala calaa xalaawati alqafa, madaxiisii buu ka fayday qadaadkiisii maradii. Qaala wuxuu yidhi: assalaamu calaykum. Fakashafa thawba can wajhi. Qaala: wacalaykum asalaam, man ant? Wacalaykum asalaam, man anta, yaa tahay? Salaamta carada lagama aqoonin, ambiyadu way garanaysaa iyo muminiinta iyo saalixiinta, waa salaamta muslimiinta wey, assalaamu calaykum, alawaliina waalaakhiriin. Nabi Aadam baa markii la abuuray ku salaamay malaa'igtii, ayagana ay u siyaadiyeen. Wacalaykum asalaam, man ant? Qaala ana Muusa, anigu Muusaan ahay. Qaala waman Muusa? Muuse waa kuma? Qaala Muusa bani Israa'iil, Muuse reer bani Israa'iil. Qaala majii'u maa jaa bik, imaasho weyn ayaa ku keenay, maa jaa bika, maxaa ku keenay? Majii'un cadiimun yaa jaa ku keenay, maa jaa bika, maxaa ku keenay ood la socotaa, maxaa la socotaa oo ku keenay wey ood la imaatay? Yani amar weyn baad la timide, maxuu yahay waxaad wadatay wey? Qaala wuxuu yidhi: ji'tu, waxaan u imaaday, litucallimana, inaad barto, mima cullimta, wixii lagu baray, rushda. Qaala innaka lan tastadiica maciya sabra, maba kari karta inaad ku sabirto. Wa kayfa tasbiru calaa maa lam tuxit bihi khubra, waxaadan cilmi u lahayn oo hadhow ka boodi doonto oo adiga wixii aad taqaano ood ku dabaqi doonto yaan samayn doonaaye, seed ugu sabri? Shayun wax umirtu lay amray bihi maaguba an afcalahu, inaan sameeyo, idaa ra'aytu, markaa adigana aragto, yaada lam tasbir igu sabraynin. Anna waxaa lay amray inaan sameeyo, adiguna waxaabaad leedahay munkar baad ku dhacday. Qaala wuxuu yidhi: satajidunii, waad heli doontaa in shaa Allahu, saabira, xaalaan sabraayo, walaa acsi laka amran, amarna kuga caasin mahayo. Qaala fain itabactanii, haddaad raacdo, falaa tasalnii, ha weydiin, can shayin wax, xataa uxdita laka minhu dikra, ilaa aan kaaga sheego oon kaaga warramo. Fandalaqaa, waa tageen, xataa idaa rakibaa fi safiina kharaqahaa, doontii u horraysaba wuxuu ku bilaabay alwaaxii inuu fujiyo. Qaala wuxuu yidhi intaxaa calayha. Muuse Khadir calayhi salaam markuu doonta alwaaxeeda fujinayo muxuu sameeyey? Intaxaa ee ictamada, waa cuskaday oo waa xooggiisao dhan buu iskugu geeyey calayhaa, doontii alwaaxeedii, markaasuu fujiyey. Qaala lahu Muusa calayhi salaam, Muusa wuxuu yidhi: akharaqtaha, akharaqtaha, ma dilaacisay oo doontii alwaaxeedii maad fujisay, lituqriqa ahlaha, ehelkeedii inaad halaagto ood maashayso ood badda ku qarqiso? Laqad ji'ta, waxaad la timi, shayan wax imran la inkiro. Qaala alam aqul, miyaana ku dhihin, innaka adigu lan tastadiica, ma karaysid, maciya sabran, iguma sabraysid, idaasoo kuma dhihin? Qaala laa tu'aakhidnii, ha ii qaban, bimaa nasiitu, waxaan halmaama, walaa turhiqnii min amri cusra, culays aanan kari karin ha igu kallifin oo nisyaan iyo halmaan si aan iska dhaha ma laha. Fandalaqaa, waa tageen, xataa idaa atayaa, xataa idaa laqiyaa ghulaaman, khilmaanan bay la kulmeen, carruur yalcabuuna, ciyaaraya.
Faindalaqa ilaa axadihim, Khadir si u socday mid buu un abbaaray, baadiya ra'y, araggii u horraysay la arkayba midun buu abbaaray, uuna kuwa fakirin, kuwa kaleba unan ina unan ka fifiirininba yuu si toos u abbaaray baadiya ra'y. Yacni markii horeba si degdega min hayri tafakurin, fikir la'aan ayuu markii horeba yuu mid ku dhegayba. Indalaqa waa tagay ilaa axadihim baadiya ra'y, aragtidii u horraysayba isagoon uba fikirin, ilan waa loo waxyooday oo kama khaldamayan kuwa kale, ayuu mid qabsado faqatalahu, waa dilay. Faducira, waxaa la argagixiyey cindahaa xaadisadaas iyo dhacdadaasi Muusa calayhi salaam ayaa la argagixiyey ducratan, argagax munkaratan la inkiray. Aad buu argagaxay, waa isbedelay Muusa calayhi salaam, waa ilmo yaroo dhallinyara oon waxba dilin, war muxuu u dilay? Qaala aqatalta nafsan zakiyata daahira bigayri nafsin naflaha laqad ji'ta shayan nukra, wax la inkiray baad la timid oon laga aamusi karin. Faqaala rasuulu llahi sala allah alay waslam ba wuxuu yidhi cinda hada almakaan, halkaa markay maraysay qisada uu nabigu marinaya baa wuxuu yidhi raxmatullaahi calayna, ilaahay korka annaga, wa calaa Muusa, Muuse korkiisaba raxmaddii ilaahay ha ahaato, raxmatullaahi calayna, korka annaga naxariista ilahay ha ahaato, wa calaa Muusa. Qofka hadduu ducaynayo asagaa isku bilaabi, ibda binafsika buu nabigu yidhi calayh salaam. Raxmatullaahi calayna wa calaa Muusa, gafara allahu lana walifulaan, saas in qofka isaga isku bilaabo. Allah noo naxariista annaga iyo Muuseba, lowlaa annahu hadduuna cajala degdegin la ra'a alcajaba, yaab buu arki lahaa, waxyaala yaab ah oo la yaab ah oo asaga sida u muuqata si aan ahaynna Khadir uu ku shaqayn, sawaabka iyo saxdana Khadir uu ku taagan yaha, markii hadhow la fasiro uu ku qanci lahaa ayuu arki lahaa. Walaakinahu akhadatu, waxaa qabatay Muusa calayhi salaam min saaxibihi, saaxiibkii xaggiisa waxaa ka qabatay oo uu ku sabri waayey damaama, damaamatan. Waa marka dambe dee uu leeyahay mar dambe haddaan kula hadlo cudurdaar baad leedahay, hayla saaxiibin, uu asagaa soo afjarayba. Hadduu iska daba socon lahay oo raalli ahdu ku hayn lahaa, waxaa laga iska socon lahay hawshu. Asagaa soo afjaray, mar dambe haddaan hadal dambe kagu soo celiyo, khalaas. Marka inuu sabra tii hore waxay ahayd low sabara lakaana, waxaana noo qisoon lahaa wax ka badan baana noo qisaan lahaa. Saasaa soo marray, qisooyin badan baana noo sheegi lahaa hadduu sabri lahaa, waa tii hore. Tan dambena waxaa weeye afjarkii uu soo afjaray uu yidhi in sa'altuka can shayin bacdaha falaa tusaaxibnii ayuu yidhi. Waxaa ku xumbaartay damaama, xishood, waa xishooday inuu mar khilaafo oo mar labaad khilaafo, mar saddexaad muxuu ku hadli inuu dhaho mar kale ugu dambaysa waxaan ka ahayn oo u bannaan ma jirto. Waa ka xishooday, wuxuu yidhi halkan mar un iyo ogolow. Qaala in sa'altuka, haddaan ku weydiiyo, can shayin bacdaha falaa tusaaxibnii, hayla saaxiibin, qad balagta min ladunni cudra, xaggayga cudurdaar baad ka haysataa. Walow sabara, hadduu sabri lahaa ra'aa alcajab u arki lahaa layaab. Qaala wa kaana wuxuu ahaa idaa dakara axad, nabiga calayh salam wuxuu ahaa idaa dakara axada min alambiyaa, nabiyaasha qof ka mida hadduu soo hadalqaado uu sheegay nabigu, badaa binafsihi, naftiisuu ku bilaabi jiray raxmadda, raxmatullaahi calayna wa calaa akhi kada, saasuu dhihi jiray, raxmatullaahi calayna buu ku bilaabi jiray nabiga calayhi salaam. Faindalaqaa, way tageen Muuse iyo Khadir markii saddexaad, xataa idaa ataya ahla qaryatin, magaalo ayuu tageen dadkood li'aaman, jamcu la'iim, dad waxaa weeye bukhala ah, bakhiilnimada meesha u dambaysa ka gaadhay oo martidii oo dhammaanayso oo gaajo iyo oona iyo dhaxan iyo albaabaha laga soo xidhanaya. Marka dadka caloodeegooda balfiiri iyo sidayna dubkooda uuna u naxaynin qof marti ah oo bannaanka jiifa, bannaanka ku fadhiya, oo intaad waxaadii aad karsatay oo caanahaadii cabtay oo xoolahaadii xaraysatay oo albaabaha soo xidhatay, asagana bannaanka uu fadhiyo, qofkaa dub adeegiisa fiiri ee saaxanay khuurin haddana. Marka la'iim wey. Fadaafa fi lmajaalisi, daafaa waxay ku wareegeen, daafaa fi lmajaalisi, meelihii dadku ay fadhiisanayeen odayaashii khiyaartii ayay ku wareegeen. Fastadcama ahlaha, dadkii deganaabay cunto weydiiyeen oo dheh waryaaya, war marti baan nahay, ina dhoweeya. Fa abow, waa ka diideen, an yudayifuuhuma, inay martigeliyaan. Fawajadaa fiiha, waxay ka dhex heleen intaysa socdeen, jidaaran jidaaran yuriidu ku siganaya an yanqada, inuu soo dumo. Fa aqaamahu Khadir baa jidaarkii u hagaajiyey oo toosiyey. Qolada ayaa waxaa samaysay. Qaala low shi'ta latakhadta calayhi ajra, haddaad rabto waxaas ujraad nooga qaadi laheyd, talay iga tahay tane waa iga tale, low shi'ta latakhadta calayhi ajra. Qaala wuxuu yidhi waad hadashay, haadaa firaaqu baynii wa baynika, aniga adiga firaaqeenii kala tageenni weeye. Wa akhada bithawbihi, maradiisii buu qaatay, nakala wad biino. Qaala saunabiuka, waxaanse kuu sheegayaa, ma cidlaa ku diri maaye, hal iyo afla ku diri maaye, saddexdii baan kaaga fasiri, cilmi weye, cilmi raadis baad ahayd. Saunabiuka, waxaan kuu sheegaya, bitaawiili maa lam tasdic calayhi sabra, waxaad ku sabri weydaan kaaga warrami. Kow sida u horreeyeen, ama safiinatu fakaanat limasaakiin yacmaluuna fi lbaxri, masaakiin baa lagu tilmaamay. Dadka waxay haystaan dadku aan hadduuna ku filleen masaakiin baa lagu magacaabaa. Doon bay haystaan oo ku shaqaystaan, wamaca dalika masaakiin baa layidhi, zakadaaba ku baxda. Yacmaluuna fi lbaxri, badday ku shaqaystaan, ilaa aakhiri alaaya.
Faidaa jaaa aladii, kii markuu imaado doontan, marka aad hadday masaakiin leeyihiin maxaa doonta u fujisay? Wuxuu yidhi idaa jaaa aladii, kii markuu imaado, wa kaana waraa'ahu malikun yaahudu kula safiinatin qasba, boqorahoo jabbaarahoo tuugaha jira oo dhaca, warka doon kastoo fiican buu ka dhacaa dadka. Faidaa jaaa markuu gaadho alladii kii markuu imaado yusakhiruhaa, kii yaksibuhaa dhacay wuu dhici bitaskhiirin wa suhuulatin, yusakhiruhaa yani yaahuduhaa sahlan sahlan, si sahlan buu ku qaadan. Marka si sahlan oo loo sakhiray oo wax kala hadlay oo jac ka dhihi uusan jirin ayuu iskaga qaadan baa loo wadaa. Yusakhiruhaa waa saas. Faida jaa markuu yimaado alladii midkii yusakhiruhaa doontan ayada ahaa u sakhireed ee iska u sahlaneed inuu qaato, wajadaha wuxuu heli hadduu dhex galay munkhariqatan inay tahay mid dilaacsanoo meel biyaha ka titifqinaysa ayuu arkayaa. Fatajaawazaha waa isgudbinaya, waa ismootinaya, waa isdhaafaya, waa iskaga tegaya. Fa aslaxuuha way hagaagsanayaan iyaguna bikhashabatin alwaaxun bay saa u saaranayaan. Saasaan raboo agoonta masaakiintan yaan lahaaba yaanan laga qaadanayn doontooda. Ee nin doonta hallaynayo masaakiin ku aabartaagleynayay miihi ogow ma ku qanacday? Wax lagu qanco weeyaanoon hadal laga soo celin karin. Wa ama alghulaamu wiilkii soo maaha aad la yaabtay, fa dubica waxaa la shaabadeeyey yowma tubica maalintii la abuuray kaafiran gaal, gaalnimaba lagu shaabadeeyey oona ka fuqaynin, rajo lagama qabo. Weliba gaalnimada waxaa u sii dheer inuu wiilku u ahaa quluubta labadiisa waalid inuu hantay. Wa kaana abawaahu labada dhashay waxay ahaayeen qad cadafaa calayhi kuwa ayaga u dhimriya oo cadfi iyo dhimrin iyo maxabo dheeraada ayay u qabeenoo mex allaala wuxuu ku hadlo way u fulinayaan. Falow annahu adraka hadduu qaan gaaro arhaqahumaa wuxuu ku kallifi duqyaanan xadgudub iyo kufran gaalnimo. Gaalnimadiisba ugu yeedhi oo ku kallifi deena way ku raacayaan wiilkaana meel ooga hadhno ma laha kaniisadii la gelayaan. Saa darteed fa aradnaa waxaan damcnay an yubdilahumaa inuu u bedelo rabbuhumaa rabbigoodii labadan waalid inuu ugu bedelo kan haddaan ka dilay khayra minhu mid ka khayr badan zakaatan dahirnaanta wa aqraba ruxman, mid ooga dhow xagga ruxmiga. Raxmadda waa la yidhi, xiriirinta iyo raximnimadana waa la yidhi, aqrab ruxman mid ooga wanaagsan ooga dhow baa ilahay inoogu bedelo ayaan rajaynaynaa buu yidhi. Sidii baa dhacdaa la yidhi oo wiilkii haddii la dilay hooyadii aabbihii waxay dhaleen gabar baa u dhalatay. Gabadhii ayadaheedna nabi bay dhashayba, nabi ayayba dhashay. Marka ilahay waa ugu bedelay mid ka khayr badan. Wa ama aljidaaru jidaarkii aad tihi maxaad wax uga qaadan weyday dadkaas ayaga ahee martida inayna marti qaadaan diiday inaan ka taxsi qaadanno jidaarka yaa iska lahaa horta may weydiisay. Wa ama aljidaaru fa kaana ligulaamayn laba wiiloo yatiimiina agoona iska lahaa filmadiinati magaalada iskaga jiro dadka shaqaba ku lahayn. Wa kaana taxtahu hoostiisa waxaa ku xabaalaa kanzu lahuma wa kaana abuuhumaa saalixan. Labada dhashayna laba saalixiin ay ahaayeen oo ka dhintay. Salaaxu lwaalid waxay saamayn ku yeelashaa owlaadda iyo furuucda ayay salaaxa gaaraya. Toddoba fac, toddoba fac bay gaari. Waalidka salaaxiisa toddoba fac iyo farac ayay gaaraysaa oo ilahay ku badbaadinaya carruurtooda iyo faracooda iyo ehelkooda ku badbaadinaya. Marka salaaxa aad adiga saalix noqonayso ehelkaadii u roon tahay, xayaatadaadii bay u roon tahay, barakadaadii u roon tahay, aakhiradaadii, adduunyadaadii, faracaada dambe ayay u fiican tahay. Qaarkoodna waxaa laga yaabaa inay faracun farac ay u ahaadaan khabarjiyaal iyo jibirjaanno. Hadduu qofku ahaa qof dhib badan oo qaatil ahoo shufto oo dhib badan hadduu yahay, asagana halkaasaa laga yaabaa in la yidhaha xagee laga soo gaaray dadkan. Qaala waxaa waalan wada qariban ila akhiriha. Waxadathana Cabdullahi bn Cabdiraxmaan Addaarami akhbarana Muxamed bn Yuusuf xa waxadathana Cabd bnu Xumaydin akhbarana Cubaydullah bn Muusa kilaahuma can Israa'iil can Abi Isxaaq sabiic biisnaad Taymi can Abi Isxaaq naxwu xadiidihi. Waxadathana Camru Naaqid xadathana Sufyaan bnu Cuyaynata can Camr can Saciid bni Jubayr can ibni Cabaasin can Ubay bni Kacb ana nabiya sala allah alيh wasalam qara'a wuxuu akhriyey latakhidta calayhi ajra, latakhidta iyo latakhadta ujraad ka qaadan lahayd. Xadathana Xarmala bnu Yaxya qaal akhbarana ibn Wahbin qaal akhbarana Yunus can ibni Shihaab can Cubaydillahi bni Cabdillahi bni Cutba bn Mascuud can Cabdillahi bni Cabaasin radi allahu canhuma annahu shaniya tamaara waxaa dooday huwa Cabdullahi bnu Cabaas iyo Walxor bnu Qays bnu Xisn Alfazaari ayaa dooday, waa ninkii Cumar cararan jiray fii saaxibi Muusa calayhi salaam. Waxay ku doodeen Muuse calayhi salaam saaxiibkii. Doodda hore maxay ahayd? Saciid binu Jubayr iyo Nowfal Bakaali iyo Ibnu Cabaas oo kala bixiyey. Waxa la isku hayana wuxuu ahaa Muusaha Muuse banu Israa'iil buu ahaa iyo Muuse kaluu ahaa. Hadda waxaa la isku haystaa Muusihii banu Israa'iil, Muuse bnu Cimraana calayhi salaam, qofkii uu la saaxiibay waa kuma. Fii saaxibi Muusa calayhi salam bay isku qabteen. Faqaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi huwa Alkhadir, Khadir baa la dhahaa. Kana wuxuu maya. Famara bihima Ubay bnu Kacb baa soo maray Alansaariy, fadacaahu waa u yeeray Ibnu Cabaas, Cabdullahi bnu Cabaas baa u yeeray. Faqaala yaa Aba Dufayl. Aba Dufayl waa kunyada Ubay bnu Kacab, Abulmundirna waa la yidhahdaa, laba kunyuu mashhuur ku yahay labaduba, Abulmundir iyo Abadufayl. Ubay bnu Kacab wey, radia allahu canhu. Yaa Abaa Dufaylow, haluma ilayna, noo imow, fa ina kaalina kala bixi, waadna soo martay. Fa innii anigu qad tamaaraytu, waxaan la dooday, ana wa saaxibii haada fii saaxibi Muusa, Muuse saaxiibkii baan ku doodnay, alladii sa'ala sabiila, waddada Ilaahay weydiistay uu ilaa luqyihi kula kulmi lahaa, jidkuu kula kulmi lahaa Muuse calayhi salaam, ninkii uu ka cilmi badan yahay la yidhi, ninkuu Muuse Ilaahay weydiistay waddadii uu kula kulmi lahaa inuu u bidhaamiyo, ninka asaga ah ee Muuse u aaday, u xereeya, u dalab cilmigu u aaday, waa kumaan isku haysannaa eena kala saar. Warka waa mabda sharci ah weeye, matlab sharci ah oo haddii dood iyo khilaaf u imaado culummada in loo noqdo iyo qofkii masalada ayadaa garanayo la weydiiyo, aan tii la murmo aan lagu kala tegin oo dhabarka la isku duwin oo la isku cadhoonan. Cilmiga haddii masale la isku qabto ama uu la garan waayo, xaggee loo noqon? Ila Allahi wa rasuul baa loo celinaya. Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuuna loo celinaya. Marjiciyadu waa culummada, culummaduna waxaa ka qaadanayaan Qur'aanka iyo sunnaday ka qaadanayaan. Culummada iyaga lama deliishanaya hadalkooda ee waxaa la deliishanaya waxay iyaga xujadoodaa la qaadanaya iyo daliilkooda. Fahal samicta rasuula Allah, nabiga calayhi salaam ma maqashay, yadkuru sha'na, ninkaa Muuse uu aaday qofkuu yahay wuxuu sheegay nabiga ma maqashay? Faqaala Ubay, wuxuu yidhi: samictu rasuula Allah, nabiga calayh salaam baan maqlay, yaquulu leh: baynamaa Muusa, Muuse calayhi salaam oo fii mala'in, koox jamaaca min bani Israa'iil ku jira, id jaa'ahu rajulu, nin baa u yimid. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi: hal taclamu, ma og tahay, axadan qof aclama minkaa cilmi badan? Qaala Muusa wuxuu yidhi: laa, maya. Laadaasaa loo haystaa, iska ilaali. Laa adrii baro iyo ma garanaayo iyo Allahu aclam iyo qof kale iga cilmi badan. Arrimahaas weliga qofka cilmi kasta uu leeyahay wax ka cilmi badan baa ka sii maqan. Wa fawqa kulli dii cilmin caliim waay. Fawxa Allaahu ilaa Muusa, Muusa Ilaahay wuxuu u waxyooday isla markiiba, bal laa miyaa tiri, bal cabduna waa jira, cabdunaa addoonkaanagii Alkhadiru ee Khadir ahaa. Waa kaa marka Khadir buu ahaa wuxuu Muuse aaday. Khadir baa kaa cilmi badan oo cilmiada aqoon yaqaan. Qaala fasa'ala Muuse sabiila, wadduu Ilaahay weydiistay ilaa luqyihi, itilmaan Ilaahayow, jidkeen u maraa, maxaa calaamaa, xaggeen ku gaadhaa? Fajacala allaahu lahu alxuuta, malay buu Ilaahay oga dhigay aayatan, calaamo. Malaygan iska qaado, duban ee la solay ee cusbada la mariyey, iska socuun, adigu ha istaagin, meeshuu kaaga dhuumaa halkaasuu joogaa baa layidhi. Wa qiila lahu, waxaa lagu yidhi: ida iftaqadta alxuuta, malayga markaad weydo waad waayi doontaaye, farjic, ku noqon meeshaasi, waliba baad dhaafi doontaaye, fa innaka satalqaah, meeshii uu malaygaasi aad kugu dambaysay waad ka heli doontaa Khadir. Fasaara Muusa, waa socday, maa shaa Allahu an yasiir, intuu Ilaahay qadaray inuu socdo, masaafo dheer buu gooyey. Uma qaala lifataahu, wuxuu ku yidhi haddii masaafadii meeshii la gudbay waa soo marray, meesha iyadaheed uu ku dhaafay, aatinaa khadaa'ana, noo keen cuntadaannadii, waan daallay, gaajoon iyo haraad baan dareennay. Faqaala fataa Muusa, wuxuu yidhi xiina sa'alahu alghadaa, markuu Muuse qada weydiiyey wiilkii ayuu xasuustay, wuxuu yidhi: ara'ayta idaa waynaa ila sakhrati, ma garanaysaa shalayto markii aan ama aan muxuu ahaa aan u hoyanay ama u dumannay ama aan harsannay dhagaxii weynaa hoostiisa, fa innii nasiitu lxuuta, baan soo halmaamay, meeshii ku halmaamay, wamaa ansaaniihi iyo wamaa ansaaniihu labadu ila shaydaanu, shaydaanun baana i halmaansiiyey, an adkurahu, inaan xasuusto oon sheego. Faqaala Muusa lifataahu, wuxuu ku yidhi: dalika maa kunaa nabqi, waxaan raadinaynayba inuu malayga naga dhumo, meeshaasuu joogaa ninkayna celi. Fartadaa laabtay calaa aathaarihimaa, raadkoodii, qasasan, iyagoo raacaya. Fawajadaa Khadiran, Khadir bay meeshii ka heleen. Fakaana min sha'nihimaa, xaalkoodii Muuse iyo Khadir qisadoodii wuxuu noqday maa wixii uu qasallahu Ilaahay nooga qisooday fii kitaabihi, kitaabkiisa si mufasala uu Ilahay nooga qisooday subxaanah. Ilaa ana Yuunusa qaala fakaana yatabicu athara alxuuti fi lbaxr, baddii buu bahalkii sii galay, raadkii malayga uu badda ku galay yay sii raaceen. Qaar baa waxay leeyihiin marka baddii dhexdeedii yaaba Khadir loogu tegay isagoo iska jiifaba. Wallahu aclam, wsala allahu waslama cala nabiyina Muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.